Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani oo ah KNN, qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo bixisay xog ku aadan halka uu magaalada Muqdisho kasoo galay gaarigii qaraxa ee shalay lagu weeraray godka Jilacow. Urur goboleedka IGAD oo si adag u cambaareeyey weerarkii Shabaabka ku qaadeen xarunta baarista NISA ee gobolka Banaadir. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo war ka soo saaray weerarkii Shabaabku shalay ku qaadeen xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir. Madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo siyaabo kala duwan kaga hadlay safarka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegay magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee Jubbaland laga soo doorto oo rajaxumo ka muujiyey wadahadalada u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland. Maamulada Somaliland iyo Puntland oo heshiis ku gaaray inay iska kaashadaan arrimaha ammaanka iyo dagaalka argagixisada. Shacabkii deganaa xaafadda Siliga Towfiiq oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Iyo booliska UK oo baaraya masjid lagu gubay dalkaasi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Axada, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 5-ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cabdicasiis Ciid Beereed. Mar kale habeen wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada intii aa maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa bixisay xog ku aadan halka uu magaalada ka soo galay gaarigii qaraxa ee shalay lagu weeraray godka Jilacow. Wariyahayaga Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhigtay markii ugu horreysay macluumaad ku aadan gaariga shalay gelinkii dambe ku qarxay xarunta hay-adda nabad sugidda ee godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Warbixin lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in gaariga ku qarxay godka Jilacow uu ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose, kadibna uu kusoo gudbay baraha kontarool ee magaalada dhex yaala, iyadoo haba yaraatee aan wax hubina la marsiininin. Muuqaalaha ay duubeen kaamirooyinka wadooyinka ku xiran ee CCTV-ga loo yaqaano ayaa waxa ay muujinayeen gaariga nuuca loo yaqaano Cabdibilaha oo wadooyinka Muqdisho iska dhex maraya, isagoo ay ka muuqato inuusan welwel ka qabin haba yaraatee in lagu celiyo wadooyinka iyo sidoo kale jigboontiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintan oo goorrow lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay inaysan jirin haba yaraatee maxaabiis ka baxsatay godka Jilacow, iyadoo saacadii lasoo dhaafay warbaahin fara badan ay qorayeen in maxaabiis fara badan ay ka baxsatay godka Jilacow kadib markii halkaas uu qaraxu ka dhacay. Su-aalo fara badan ayaa laiska weydiinaya sida ay u suurta gashay in gaariga nuuc Cabdibilaha loo yaqaano uu si fudud ku galo godka Jilacow oo ah xarunta hay-adda nabad sugidda ee magaalada Muqdisho, iyadoona macluumaadka ay baahisay dowladdu ay ku sheegeen inuu gaarigan uu ahaa gaari lagu buufiyey astaamaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, taasoo u suurta gelisay inuu ka gudbo dhammaanba kontaroolada iyo jegboontiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Ma ahan markii ugu horreysay fal noocan oo kale Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo adeegsanaya astaanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Urur goboleedka IGAD ayaa si adag u cambaaraya weerarkii Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen xarunta barista NISA ee godka Jilacow. Cabdicasiis Ciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Urur goboleedka IGAD ayaa waxay si adag kaga hadleen weerarkii Shabaabku ku qaadeen shalay galab xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir ee godka Jilacow. Qoraal ka soo baxay xafiiska xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa waxaa looga hadlay weerarka. IGAD waxay sheegtay inay si adag u cambaareynayso weerarkii fuliynimada ahaa ee kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta baarista nabad sugidda gobolka Banaadir ee Jilacow. IGAD Waxay sheegtay in ciidamada amnigu ay dadaal u galeen siday usoo afjari lahaayeen maleeshiyada hubaysan ee gudaha u gashay xarunta, ayna ka hortageen khasaaro badan oo gaari lahaa dadka shacabka ah. IGAD waxay sheegtay inay ka xun yihiin weerarka argagixisanimo, ayna xanuunka, geerida iyo dhibaatada soo gaartay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba la wadaagayaan siday kaga xun yihiin. IGAD waxay sheegtay in weerarkii Shabaabku shalay ku qaadeen xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir ee Godka Jilacow uu ku soo aaday xilli Shabaabka guuldarrooyin ay kala kulmeen howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, lagana saaray deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo shalay uun laga saaray Shabaabka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, ayaa sheegay inuu ka xun yahay dadkii ku geeriyooday weerarkii Shabaabku ku qaadeen xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir. Qoraal uu soo saaray xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, waxa uu ku yidhi: weerarkan ma muujinayo dhibaato weyn oo ka jirta Soomaaliya. Marnaba hoos uma dhigi doono weerarkan Shabaabku ay ku qaadeen xarunta nabad sugidda dadaaladii loogu jiray sidii loo soo afjari lahaa kooxaha argagixisada ah, Soomaaliyana ay u heli lahayd nabad iyo xasilooni. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay urur goboleedka IGAD waxaa lagu yidhi: IGAD waxay xoojinaysaa baaqeeda ku aadan in laga taageero Soomaaliya dagaalka ay kula jirta kooxaha argagixisada si nabad looga dhaliyo Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika.
Dhanka kalena, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxaa lagaga hadlay weerarkii qaraxaas midaaminta ku bilowday Al-Shabaab shalay galab ay ku qaadeen xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir ee Godka Jilacow. Danjiraha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Alxaaji Ibraahim, ayaa si kulul u cambaariyay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilacow, kaasuu ku tilmaamay mid aada u liita. Danjiraha ayaa tilmaamay in weerarkan uu ahaa mid falaynimo ah oo kooxaha argagixisada ay ku beegsadeen dad aan waxba galabsan. Alxaaji Ibraahim, madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Midowga Afrika ay sii wadayaan taageeridda ay siinayaan ciidamada Soomaaliya si loo soo afjaro kooxaha argagixisa oo dhibaato xoogan ku haya guud ahaan xasiloonida Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa shalay iyaga oo isticmaalaya gaari ay leeyihiin hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay weerar ku qaadeen Godka Jilacow, halkaasoo ah xarunta barista hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, islamarkaana ku taalla aag si weyn loo ilaaliyo, iyadoo dowladdu ay sheegtay in ragga weerarka soo qaaday isticmaaleen gaari ay leeyihiin hay-adaha ammaanka ee dowladda, gaar ahaan hay-adda NISA. Madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa siyaabooyin kala duwan waxay kaga hadleen safarka Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku tegay magaalada Kismaayo. Dhanka kale, qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka ee Jubbaland laga soo doorta ayaa rajo xumo ka muujiyey wadahadalada dowladda iyo Jubbaland ee ka socda Kismaayo. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Xilli maanta si weyn loogu soo dhaweynayay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa madaxtooyada Soomaaliya soo saartay qoraal markaasi lagu faahfaahinayo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynaha waxa uuna sii wadi doonaa wadatashyada ku aadan geedi socodka dowladiska ee dalka. Safarka madaxweynuhu waxa uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee markaasi madaxweynaha iyo dowladda federaalk Soomaaliya ugu jiraan adkeynta midnimada dalka, kor u qaadista iyo weliba isfahanka mideynta aragtida markaasi ku saabsan mustaqbalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxtooyada Jubbaland ayaa iyana qoraal kooban ka soo saartay safarka madaxweynaha uu ku tagay magaalada Kismaayo. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa iyana u qornaa sida tan: waxaa maanta magaalada Kismaayo kusoo dhaweynay walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Qoraaladan labada dhinacbu ay soo saareen ayaa u muuqda in markaasi gaab weyn oo dhinaca maamuuska iyo maqaamku labada dhinacba aysan ku xirnayn ama aynan ku qornayn qoraaladii mudnaanteeda lahaa. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Xidig Iyo xildhibaan Cabdulaahi Cumar Caananuug oo ka wada tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa iyagana markaasi siyaabo kala duwan ugu hadlay labada dhinac qoraaladii kasoo baxay, iyaga oona midba midka kale uu ku tilmaamay inaan markaasi wakhtigan ee siyaabihii loogu baahnaa ama qorshihii ugu mudnaa aynan soo bandhigin. Qoraalada ay soo saareen ayaa qayb ka ahaa sida qoraalkayga hore aan idinkugula wadaagay ama idinkugu sheegay ayaa ahaa inaanu isha ku haynay farsamooyinka Villa Soomaaliya, fariimaha ee markaasi booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka baahin doonta Jubbaland. Waxaana caddaynaynaa in Jubbaland markaasi mas-uul ka noqon doonin fashilka ku yimaada waxaa martida Xamar ka timi iyo weliba dhexdhexaadiyaasha Jubbaland ee doonaya.
Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa heshiis ku gaaray in iska kaashanayaan arrimaha ammaanka iyo dagaalka argagixisada. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga amniga, nabadda iyo horumarinta bulshada kadib shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya 4-tii ilaa 5-ta bishan Oktoobar, sida lagu sheegay warmurtiyey si wadajir ee usoo saareen. Shirkan oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo saraakiil sarsare oo ka kala socday labada dhinac ayaa waxaa lagu falqeeyay xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan sida loo xoojin karo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo iskaashiga dhinacyada la dagaalanka argagixisada oo iska kaashadaan maamuladan. Labada dhinac ayaa waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo la midaynayo qorshayaasha amniga ee kanaka kooxaha fulinaya falalka argagixisnimo ee xaduudaha labada maamul. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in labada dhinac ay isla qaateen in la xoojiyo iskaashiga amniga badda, iyadoo diiradda la saarayo la dagaalanka dembiyada badda iyo tahriibka. Waxaana lagu heshiiyey in la dhiso guddi amni oo wadajir ah si loo xaqiijiyo badqabashada iyo isku socodka maraakiibta ganacsiga ee dhex marta xeebaha labada maamul. Labada maamul ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo soo afjaro colaadihii ka dhacay Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaado, lana fududeeyo dib u celinta dadka barakacay. Shirku wuxuu ammaanay gogosha nabadda uu dhigay madaxweynaha Somaliland, wuxuuna ku booriyey dadka deegaanka inay ka qayb qaataan dadaalada lagu xoojinayo deganaanshaha. Warmurtiyeedka ayaa si cad u cambaareeyey siyaasadaha iyo xayiraadaha saameynaya isticmaalka hawada iyo duulimaadyada rayidka ah, iyadoo lagu baaqay in hawada loo isticmaalo si nabad ah iyo cadaalad ku dhisan oo aan la carqaladayn isku socodka bulshada. Gabgabadii shirka, mas-uuliyiinta Puntland iyo Somaliland ayaa ku heshiiyey in la joogteeyo kulamada wadatashiga iyo wadahadalka ku saabsan arrimaha danaha guud ee labada dhinac. Waxaa sidoo kale ay bogaadiyeen taageerida beesha caalamka ee ku aadan nabadda iyo horumarka Geeska Afrika. Si kastaba, labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ayaa weli isku khilaafsan arrimo badan oo dhanka dhulka iyo siyaasadda ah. Haddana arrintan waxay muujinaysaa in dhinacyadu isku soo dhawaasho ay sameynayaan. Shacabkii deganaa xaafadda Siliga Towfiiq ayaa ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo, sidoo warkaan ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Qaar ka mid a dadka deganaa xaafadda Siliga Towfiiq ee magaalada Muqdisho oo mar la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa waxay shaaca ka qaadeen in heshiisyo lala galay lagala baxay, kaasi oo ku aadan in la siinayo dhulka Siliga Towfiiq ee goor hore la burburiyey. Dadkan waxay tilmaameen in dhulalkii laga burburiyey la siinayo dad ka baxsan Siliga Towfiiq, islamarkaana arrintaasi ay tahay midaysan aqbalayn. Waxay tilmaameen in lacagihii lagula heshiiyey ee lagu siin lahaa ama lagu sharciyan lahaa dhulkoodii la diiday in laga qabto, islamarkaana dad kale la siinayo, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka gobolka Banaadir iyo weliba maxkamadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayay ka dalbadeen in arrintooda ay soo farageliyaan, islamarkaana cabashadooda la xaliyo. Indhabaalaba waxaa cabanayay dadka ku dhaqnaa xaafadda Siliga Towfiiq, kaasoo dowladda Soomaaliya ay burburisay, islamarkaana la sheegay in la sharciyeynayo.
Waxaanu nahay cabasho, cabashana waa ayna dishay, laakiin waxaanu isleenahay codkiinu meeldheer ha gaaro. Waxaan codkayna gaarsiinaynaa madaxweynaha. Waxaa layidhi madaxa meel ka koreeya oo la taabtaahay ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya asagaa waddankan u dhaartay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u sheegaynaa inuusan war ka lahayn dhibaatada meesha ka jirta. Siliga Tawfiiq dadaa degganay, haddii la duminaayana laysagama dumin dheedheele, waa la soo dhex galay. Dadkan meesha jooga dadaa degganaantoodii lagu hubiyey in gurigooda iridooda lagu sawiro, dadaa lagu hubiyey warqadahooda canshuurta. Dowladduna laama canshuurta qaado ayay leedahay, waana ay wada garanayaan. Laakiin waxaa maqan cadaaladii 35 sano iyo 40 sano in ka badan naga maqneed inay maanta noo taal aan u malaynayaa weli naga maqan.
Mudana madaxweyne, waxaa lagaaga baahan yahay xaqiiqada dhabtaa inaad ogaato. Siliga Tawfiiq waxaa laga geday Soomaali ka timid, Isliyaa laga geday, Soomaali suuqmanka Soomaaliya ka timidaa laga geday, dadaa baloogman laga geday. Annaguna waa aan taagnayn. Waraaqda aad soo qortay waxa ay soo baxday 29-ka Abriil 2025-ta, waxaana akoonka la furay 5-tii Mey. Waxay fureed 22 maalin iyo 23 maalin in dhan waa la xiray. Dadkaanna waa dad iska masaakiina. Intaa waxay raadinayeen lacag, kuma maqnaynin, yacni inay tabdiidda kuma maqnaynin, waxay ku maqnaayeen inay diyaargaroobaan. Sidii loo maaweelinayo siligii dadaa baloogman laga siiyey. Lacagtii loo sheegay lacagaan haymiyaa laga siiyey, ma ninjeclaysiyaa lagu siiyey, ma qabyaaladaa lagu siiyey, ma garanayno, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin siligaas ninkii qandaraadka soo qaatay ee ganacsataha, annaga hadda inaan hebel hebel dhahno amana magac dhahno beriga diyaar uma yihiin. Waxaa la yidhi uur waayeel waxa ku jira ifkama wada keeno. Sidaa daraaddeed ma rabno inaan weli hebel hebelino, waxbaan xerinaynaa. Saddex nin ayuu u dhiibay shaqadaas. Nin waa nin asaga uu yidhi ii maamul, ninna waa ninkii injineerka ahay, ninna waa ninkuu dukumentiga ku soo saartay. Saddexdaas nimaa waxay siiyeen qofkii ay rabaan iyo qofkii ay danaysanayaan iyo qofkii ay wax ka sii qaadan karaan dheeraada. Lamana rabo Ilaahay lima taquuluuna maa laa tafcaluuna layidhi. Waxa aad ku qowlayso inaad samaysaa qofka muslimkaa laga rabaa maahine, inay ku hadasho waxaysan samayhayn ma aha. Dadka siliga ha la siiya ayaa warqaddan ooloostaha ku qoran. Sidaasaa loogu soo dhiibay. Tariifay u goosteen, tariifadii ma aanan diidanayn, diyaar baan la ahayn. Dad masaakiinahoo agooma heestaa ku jira dadka deggan, qaraabay soo siisa xoolaasaa u soo diyaargaroobeen. Dadaa bangiya lacag ka soo qaatay, dadaa si isu basriyey. Intaasoo dhan iyadoo diyaar aha 5 bilood lacagti leedinka shubima, beriya akoon leedin furaa, biri xigtaa leedin furaa. Haatanay taagan tahay in dhulkii baloogman iyo loo kala qaato.
Maadada saddexaad oo noo dhima inaan dhimano waaye. Inaan dhimano diyaar muu tihiin? Xoolahayna waan haysnaa, xoolahaynana lagama xoogi karo, dad rayadan ma nihin. Ninka huba haystana annagana waa haysana, inaan dadkeena iska celina diyaar ma tihiin? Diyaar muu tihiin? Haddaan nala soo faragelinin wixii mahaas ka dhaca anaka mas-uulka mani. 10 jeer waa cabanay, waa qaylinay, marka waa tii ugu dambaysa. Dagaalaan diyaar unaan, karfantayna madaxayna ugu duuban tahay, dhulkaynayaan leenahay. Haddii aan weyno maahano waa nagu duugi kartiin. Ninka isku taxalujiyow oo isla waa silig waa qaadan kartaana, hadda ha soo diyaar garoob, asoon diyaar garoobiyo isku imaana siliga.
Waxaan ka cabanaynaa heshiis nalala galay muddo maaragtay dheer oo nagula yidhi waxaa laydin sharciyeyhayaa deegaankiinna, idinka ayaa laydin sharciyaha. Waxaana noogula heshiiyey, heshiis ayaan ku galnay. Heshiiskii intuu noo socdana waxaa dhacayba in nala budaajo, nala dumiyo maaragtay. Waxaan kadibna lacagtii aan la taagnay nagala qaba waayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda uu madaxweyne u horeeyo oo nooloostadii iyo wareegtadii uu soo saaray oo lagu sharciyey ay tan tahay maaragtay in maaragtay nala fiiriyo oo xaqi aan lahayn nala siiyo. Waxaana ka codsanaynaa dowladda oo u sarreeyo madaxweynuhu inuu amarkuu soo saaray aan helno, dadka fulinta kuleh oo ra'iisul wasaaruhu u horeeyo, wasiirka arrimaha gudaha oo ku xigo, maxkamadda gobolka Banaadir, ilaa gobolka Banaadir guddoomiye Muungaab oo la socda arrintan oo u xil saaran gobolka Banaadir wixii ka dhacaya oo dhul ku saabsan asiga u xil saaran, ayna kaali karaan maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa in maaragtay dhulkayna si sharaf leh oo wanaag leh nagula siiyo.
Si sharci daraa looga kiciyey, alaabtoodii la burburiyey. Haddii alaabtii la burburiyena mataqaana haddana aan wax loo haayo la arag oo la yidhi waxba laydinma haayo. Lacagtii mataqaana dhulka mataqaana la yidhi waa loo baahan yahay, waa la taagannahay, haddana wax naga qabta male. Waxaana soo gaartay haddana in la yidhi mataqana dadkaas mataqaana jidada mataqaana kacshay. Taas ma jirto, wax jidna kacsho ma jirto. Meesha waa la baneeyey dhulkii oo dhan. Qof hadda jid kacshay oo mataqaana si cadaalad in loo cabiro amase maxaa tidhaahday tirakoob la sameeyey jid ku yimid ma jirto. Wixii oo dhan waa la baneeyey. Haddana iyadoo saasa dad kale ayaa la siiyey oo mataqaana la yidhi laga gatay. Taas marka anaga ma aqbalayno. Annaga dad mataqaana masaakiin ahaan nahay, maxaa tidhahda dad shacab ahaan nahay. Cid aan hadda la dagaalanayno iyo cid mataqaana mucaarad aan ku nahay ma jirto. Dad mataqaana dowladda taabaxsan ayaan nahay oo mataqaanahay shacaba.
Waxaan rabnaa mataqaana cadaalad ayaan u baahannahay.
Halka warka haweenaha ka dhageysanaysaana waa Raadiyo Kulmiye mekan akhbaraadka dibadda. Booliiska UK ayaa baaraya tuhunka weerar lagu qaaday masjid ku yaala dalkaas. Booliiska dalka Ingiriiska ayaa baaraya weerar looga shakisan yahay in lagu gubay masjid ku yaalo koonfurta England, taasoo ah dembi nacayb, iyada oo lasoo sheegayo dembiyo rabshado wata oo ka dhan ah goobaha diintan dalkaas ay ka bilowdeen. Weerarkan oo ka dhacay Britain ayaa kusoo beegmaya iyadoo UK ay arkayso muujado mudaharaadyo ah oo lagu diidan yahay muslimiinta iyo sidoo kale dadka magangelyadoonka ah. Maalmihii u dambeeyey Ingiriiska waxaa ka socday dibadbaxyo rabshado wata oo laga soo horjeedo dadka muslimiinta ah ee soo galootiga ku ah dalkaas. Guud ahaana warkii habeenaa cawa kala socotay Raadiyo Kulmiye waa nageetaa, dhegeystayaal.